Dowladda Turkiga ayaa xoojisay taageerada dhanka difaaca ah oo ay Soomaaliya ka siinayso dagaalka adag ee kula jirto kooxda Al-Shabaab toddobaadkan, kadib markii Sabtidii khadka telefoonka ay ku wada hadleen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ilo wareedyo arrintan la socda ayaa Middle East Eye u sheegay in Ankara ay toddobaadkan dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejisay saddex diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ee lagu magacaabo T-129 Attack si ay u dardargeliso dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ankara ayaa sidoo kale isku mar ku wareejisay ciidanka badda Soomaaliya laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca, taas oo qayb ka ah heshiiskii dhinaca difaaca ee ay kala saxiixdeen labada dowladood bishii Febraayo 2024-kii, kaasi oo dhigaya xukuumadda Ankara ay Soomaaliya ka taageerto tababarka iyo soo saarista ciidamo awood leh oo badda Soomaaliya ka shaqeeya. Turkiga ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxa ay tababareen dhowr duuliye oo Soomaali ah si ay ugu shaqeeyaan diyaaradaha helikobtarka ee lagu magacaabo Attack. Diyaaradan helikobtariska ah ee la keenay magaalada Muqdisho ayaa ka dambeysay kadib markii duuliyayaashu ay soo dhammaysteen heerkii ugu dambeeyay ee tababarka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in taageerada Turkiga ee Soomaaliya ku aaddan la dagaalanka argagixisada ay sii socon doonto lana sii ballaarin doono, sida uu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada waddanka Turkiga. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee Afrika ee hela diyaaradaha dagaal ee cajiibka ah, sidoo kalena waxa ay noqotay dalkii saddexaad ee Carbeed ee diyaaradahan uu Turkigu siiyay. Erdogan ayaa waxa uu maalmo ka hor u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkigu taageersan yahay himilada Soomaaliya ee ah dal isku filan, waxaana uu sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Turkiga uu sii xoojin doono garab istaagga Soomaaliya, isla markaana inta laga adkaanayo ururka Al-Shabaab uu Turkiga gacan weyn ka geysan doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddan waxaa Turkiga horey uga iibsaday dalalka Qatar, Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, waxaana dhowaan heshiis ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ah ku kala saxiixday dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga, kaasi oo ah in diyaaraddan ay iibsadaan boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee diyaaraddan Mareykanka uu ku wareejiyo, waana saddex diyaaradood oo si weyn uga qayb qaadan doonto howlgalka adag ee dalka uu ku jiro, isla markaana ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda ay howlgeliso diyaaradahan, isla markaana qayb ay ka noqdaan howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Waana tiir muhiim ah, sida ay sheegeen khubarada dhinaca amniga, in dowladda Soomaaliya duulimaadyo Soomaali ah iyo diyaarado gacantooda ku hayso markii ugu horreysay ay qayb ka noqdaan dagaalada adag ee ka dhanka Al-Shabaab oo Turkigu keeno Soomaaliya.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.